بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة في الله، waxaan ku jirnaa maalmo barakaysan. Sanadkii hore waxa weeye bil barakaysan oo bilaa xurmadda leh ka mid ayuu kusoo gabagaboobay. Waa bil aan sagootinay maalmo ka hor, waa bishii Dulxija oo barakada badnayd oo yowma Carafa iyo ay ku jirtay, oo aan ka soo hadalnay fadligeeda wax badan oo aan dad badan ay ka faa'iidaysteen. Sanad cusub baa bilowday sanadka hore markuu dhammaaday oo hijradii nabiga calayhi salaam oo taariikhdeedu uu yahay 1443, oo sanadka hore uu sidaa ku gabagaboobay. Sanad cusub baa bilowday, 1443 baa bilowday oo sanad cusub oo hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bil xurmad leh ayuu asna ku bilowday sanadkaa cusub, waa bisha Muxaram. Bishaani waa bil barakaysan, waa bil nabiga calayhi salaatu wasalaam aad sheegay soonkeeda soon ka fadli badan oo sunna inuusan jirin ilaa soonka faradka markii laga soo reebo. Waa biluu nabiga calayhi salaam yidhi waa bisha Ilaahay, shahrullaahi almuxaram. Bishii Ilaahay in la yidhahdana fadli gooni ah ayay tusaysaa. Afarta bilood oo xurmadda le Qur-aanka sheegay, nabigana sheegay bay ina ka mid tahayo, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Bilahu Ilaahay abuuray waa 12. Markaasuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi minhaa arbacatun xurum, afar xurmad labaa ka mid ah, bishaan iyo bisha ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo bisha Rajab oo ayada gooni ah. Waa saddexda bilood bilahaasay ka mid tahay. Bishaan waxaa ku jirta maalintii Caashura oo maalin fadli badanna oo khayr badan oo ajir badan oo dembigeeda nabiga calayhi salaam aad sheegay in sanadkii na dhaafay dembigiisa lagugu dhaafayo dembigeeda. Yacni soonka aada soonto maalinta ayada ah, maalintii sanadkii na dhaafay dembigiisa ayaa lagugu dhaafaya, sida nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal markii hore waajib buu ka dhigay in la soomo maalintan intaan Ramadaan la waajibinin ka hor. Laakiin Ramadaan markii la waajibiyey oo bishii sanadii labaad ee hijrada ay soo degtay, ayadihii soonka waajibinaya ay soo degeen, nabiga calayhi salaam waxaa weeye wuxuu ka dhigay in la soomo sunnuu ka dhigay. Asna waa soomi jiray, saxaabada way soomi jireen, xataa Yahuudda soomi jirtay. Oo nabiga calayhi salaam waaguu soo hijrooday oo magaalada Madiina ada imaaday, wuxuu arkay Yahuudi oo soomaysa maalinta ayada ah. Uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxaa weeye maxaa aada u soomaysaan oo maxay tahay, maa haada buu ku yidhi. Waxay yidhahdeen yowm weeye oo naji Allahu fiihi Muusa, waa maalin Ilaahay Nabi Muuse badbaadiyo, Ilaahay Bani Israa'iil badbaadiyo, Fircoon la halaagay. Nabi Muuse ayaa soomay, Ilaahay asagoo u shukri noqoya, shukrin lilah, Bani Israa'iilna inay soomaan ayuu faray. Nabiga calayhi salaam isna wuxuu yidhi ana xaqu bimuusa minkum, Nabi Muuse aniga ayaa idinkaga xaq leh. Waa soomay nabiga calayhi salaam, dadkii kalena inay soomaan ayuu amar ku bixiyo aad faray. Marka salafkii siday u dadaalayaan soonka waxaa tusay inay xataa ilmahooda soomini jireen, ilmaha yaryar ay soomini jireen oo ay waxa ay ku ciyaaraan oo ay ku ilaabaan cuntaday u sameyni jireen siday warinayaan. Waxaway qaarkood ba xataa waxaa laga warinaya in ayagoo musaafuriinna xataa ayna ka tegi jirin. Waxay dhihi jireen sidii Zuhri laga soo naqlinay, bisha Ramadaan oo la ogolyahay iyadooba waajiba in soonkii waxa weeyaan la furo markii musaafur la yahay, ayaa wuxuu dhihi jiray soonka waxa weeyaan ama Ramadaanka badiil buu leeyahay, maalmo kaloo ciddatu min ayaamin ukhra uu leeyahay, maalmo kaloo lasoo soomo ayuu leeyahay soonka lasoo qallay. Laakiin maalintan Caashuura hadday ku dhaafta qalla male, way siday ku dhaaftay fadligeeda ku dhaafay. Sidaa darteed bay culamo badan, Imaam Axmed kamid yahay, Shacbi kamid yahay oo keyrkiis, bay yidhahdeen xataa haddii musaafur la yahay in la soomo waa sunno. Sidaasay u adkaayeen, ay u soomi jireen, fadligeedana saasuu u badan yahay. Waxaa marka in la xuso mudan maalintan soonkeeda la soomaya tobanaadka, waxaa nabiga calayh salaam yidhi sanadii uu geeriyoonayay, sanadii ka horreysay wuxuu yidhi sanada soo socda haddaan sii noolaado maalinta sagaalaadna waan soomayaa oo waa la soomayaa, tobanaadka iyo sagaalaadka waa isla soomayaa. Sagaalaadka taas waxaa lagu magacaabo iyo tobanaadkaba waan isla soomaya buu yidhi nabiga calayhi salaam, iyadoo lagu khilaafayo Yahuudda oo ku khaas yeelaya maalintan. Taasi waxay tusaysaa marka in sagaalaadka iyo tobanaadkaba la israaciyo inay sunno tahay oo ay fadli badan tahay oo nabiga tamaniyo oo hamiyey. Laakiin nabiga calayhi salaam ma gaarin bishaasi uu tamaniyey oo sanadka soo socday ma gaarin, waqtiga isaga intaan la gaarin ayuu geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in lala soomo maalinta sagaalaadka iyo tobanaadka. Weliba waxaa sunno kasii fadli badan in maalin laga hormariyo tobanaadka, maalin laga dabamariyo. Haddii aan la yeeli karinna oo keligeed la soomana, waxa weeye iyadana way kuu jirtaa, laakiin taasaa kasii ajar badan oo kasii khayr badan. Maalintaas waa maalin saas ah oo maalin farxadeed oo maalin Ilaahay u gargaaray xaqa.
Iyo ahlu xaqa oo baatilka iyo ahlu baatilka iyo daaqiiqa Fircoon ahay oo ilaahaynimada sheegtay Ilaahay jibiyey, oo nabiga calayhi salaam looga dayanayo sunnada nabiga. Isagaa soomay, isagaa waxa weeyaan nafaray, waa sunnada nabiga calayhi salaam. Yani lama dhahayo maalin kastoo Ilaahay u gargaaray islaamka oo xaq Ilaahay u gargaaray oo cadowga la jibiyey hala soomo, lama dhahayo, loogama qiyaas qaadanayo, waayo nabiga calayhi salaam baa lagu raacaya midatan. Laakiin dadka waxa weye qaar oo islaamka u nasab sheegso oo firaqa iyo marka kooxaha islaamka ka lumay qaarkood ba waxay ka dhigteen maalin waxa weeyaan ma'tam amaba tacziye amaba la ooyo amaba la baroorto ama la murugoodo amaba xuseyniyad wax la yidhahday sameeyaanoo way dabaaldegaanoo way wareegaanoo way mudaaharaadaanoo qaarkood ba xataa dhiig iska keeno, isjajaro, midiye isla dhaca, sidaad ku aragteen waxa weeyaan sawirada laga soo qaado meelaha ay joogaan qolyada shiicada weeyo inkaarta ay ku dhacday, oo waxay sheegaan inay xusayaan Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib, inay waxa weeyaan xusayaan maalintii la dilay baa ku aadaneed maalintan ayada ah oo dulmiga lagu dilay gardarrada. Xuseen waxa weye waa saxaabi fadli badan oo sibtu rasuulillaahi ah oo nabiga uu yahay oo sayid shabaab ahljanna oo fadligiisa nabiga calay salaam sheegay oo muslimiinta iyo ahlu sunnada ay aaminsan yihiin. Laakiin waxay wadaan ayaga waa baatil, ahlu sunnana ma dilin, laakiin ayaga waxay wadaan arrin siyaasi weeye oo waxa weeyaan qaab siyaasadeed bay uga faa'iidaysteen oo dadka dilay in ahlu sunno ay yihiin bay u sawireen, oo waxa weeye waxyaabo noocaas ah oo islaamkana ay cadaawad isu gelinayaan oo ay ku kala goynayaan oo cadaawad ku abuuranayaan bay sameeyeen. Marka arrin islaamka ogol yahay ma waa arrin baatil ah oo aan diintana shuqul ku lahayn. Maalintaas wix la samaynaya waa un in la soomo oo nabiga looga daydo, fadligaasna looga faa'iidaysto. Bishaan dhammaanteedba in la soomo fadligeeda nabigaa sheegay calayhi salaam, oo waxa weeyaan yidhi waxa weye bil la soomo ka ajir badan ma jirto bisha Ramadaan wixiiba ka sokeeya oo soonka sunnada oo dhan, laakiin maalintaasa usii fadli badan tobanaadka. Weliba tobankan hore bay salafka qaar dhihi jireen saddex tobanaad baa ugu weyn bilaha, tobanka Ramadaan ugu dambeeya iyo tobanka Carafa ugu soo horeysa iyo tobanka bishan Muxaram ugu soo horreeya ayay dhihi jireen. Waxaa kaloo isxasuusinaynaa, ikhwaani fillah, sanadaha way socdaan, sanad baa gelaya mid kale waxa weeye ka dambeeya, sanad baa gelaya mid kale waxa weeye kasoo dababaxaya. Waxa weeyaan waxa socdo, saacadaha socdo, maalmaha socdo, ayaamaha socdo, bilaha socdo, waxa weeye waa cumrigiin. Sanadii hore iyo sanadan haddan u dhownahay waxa weeyaan xagga geerida iyo mowdka iyo khaatimada. Waa in marka aan ku baraarugno sanadkii hore haddaad ka faa'iidaysanin oo bilaashuu kugu dhaafay oo xasano aad meel ka dhiganin, halkan marka midka sanadkan cusub oo ku bilowday waa inaad go'aan ka gaarto, aad ku tirigasho sidaad uga faa'iidaysan laheed ood khayraad badan u samaysan laheedoo maxay ahayd aad waxa weeyaan bilaash aad kugu dhaafeen oo fursad ugu gaadi laheed, fursad aakhiro wey, oo fursado aakhiro iyo ganacsi aakhiro iyo tijaaro aakhiro aad Ilaahay ula furan laheed. Wax socdo waa cumrigaadi, waad sii dhowaanaysaa sanadba sanad ka dambeeya. Waxbaa ku farxin adiga qafladda inaad ka kacdaa la rabaa, iyo waxa weeyaan ishilmaanka iyo hurdadaan ku jiro inaan ka kacno, aan ogaan inaan sii dhowaanayno, aan sii galbanayno. Maya waagi dambana waaba giraangirinay, waaba galbanayo, god baaba nagula tuuray ama waa waayeelnayo, cumriga intuu nala tagayba waxa weeye fursadaan ku cibaadaysanay iyo xoogaan ku cibaadaysanay caafimaadaan weynayna. Marka aan cibro ka dhiganno oo sanadkan si u socdona cumrigeena u socdo, sanadka siduu u dhammaanayo marna bil u bilaabanaya marna u dhammaanaya ayuu cumrigeena marna bil u bilaabanaya marna u dhammaanaya. Nolosheena iyo xayaatadeena oo dhan baa sidaas, adduunyada dhan baa sidaas ah. Marka sidaasuu u socdaa, sidaasuu u socdaa. Marka sanadkan cusub waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu waxa weeyaan nooga dhigo midaan khayraad badan iyo camal badan aan faa'iidaysanay. Dabcan lama dabaaldegayo sanad cusub hadduu islaamka u bilowda, lama dabaaldegayo oo waxyaabo bidca lama samaynayo siday gaalada sameeyaan. Laakiin waxaa la sheegaya waxaa weeye inaad la ogaado xataa taariikhda islaamka dad badan baa ka warqabin oo goortay bilaaban iyo goortay dhammaan aan war u haynin. Marka waxaa weeyaan waa inaan ka faa'iidaysano bisha Muxaram oo fadligaas faraha badana leh oo salafkana sidaa u dadaali jireen, nabigana uu soomay oo uga dayanayna. Marka horena waajib bay ahayd markii dambe, laakiin waxa weeye sunna laga dhigay. Hada wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.